Kooxda kubadda cagta ee Safana markan weerar khatar ayaa lagu hayaa. Lambarka 11aad ee kooxda kubadda cagta ee Khatar, gool! Lambarka 11aad ee kooxda kubadda cagta Somali Fruit, ciyaaryahan Xasan Xuseen Axmed ayaa goolka koowaad daaha ka rogay. 1-0 kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit ayaa haatan ku horkacaysa. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Safana. Dhaliyaha goolka waa Xasan. 1-0 kooxda kubadda cagta ee Safana ayaa markan lagu leeyahay. Somali Fruit ayaana goolka waxay kaga mahadinaysaa ciyaaryahankeeda Xasan Xuseen Axmed. Kubadda marka bartamaha garoonka ayay taal, way baasanayaan ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Savana. Waxaa loo soo baas Maxamed Diri, Maxamed Diriye, kubad khatara markan bannaanka, halis ayay ahayd. Oo lambarka afraad ee kooxda kubadda cagta ee Safana ayaa kubaddaasi bannaanka marsiiyey ciyaaryahanka la yidhaahdo Cabdifataax Cusmaan Maxamuud. Safana marka waa la soo weeraraya, Ikar Alis ow Idaris, laakiin golayaha kooxda kubadda cagta ee Safana ayaa kubadda badbaadiyey. Offside. Oh, waa loo dhigay kubadda markan. Kaalshindow ayaa loo dhigayaa kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Induu ayay turan doonaan kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Ciyaartu waa 1-0, waxaa ku horkacaysa kooxda Somali Fruit. Safaan ayaa lagu leeyahay. Waa ciyaar aad u xiiso badan, inkastoo labada kooxood qeybaha hoose ay fadhiyaan. Waa labada koox ugu hooseysa horyaalka dalka Soomaaliya xagaagan. Lambarka 10aad ee kooxdaasi Abuukar iyo sidoo kale marka 15aad ayaa darbadan u taagan. Waa la turay, gool! Gool! Kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit ciyaartu waxa ay ka dhigeen 2-0. Dabaaldeg cajiib ayay sameynayaan wiilasha kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Lambarka 10aad ee kooxdaasi ayaana goolka u dhaliyey Somali Fruit. Ciyaartu waa 2-0. Khatar markaan, khatar, halis, halis, goolka saddexaad oo bannaanka, bannaanka iyo kubadda u baxday. Fursad khatar ayuu helay lambarka saddexaad ee kooxda kubadda cagta Somali Fruit, ciyaaryahan Xamza Awees Sheikh, laakiin darbada bannaanka ayuu marsiiyey laacibkaasi. Idris ayaa soo turay, khatar, halis, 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 oo bannaanka, bannaanka ayuu u bixiyey golayaha kooxda ee Safana, Cabaas Bashiir Xaashi Kheyre. Kubaddu waa koorno, koorno ayay soo turanayaan markan. Kooxda kubadda cagta ee Safana markan waxaa loo sira laad xor ah. Lambarka 7aad ee kooxda Safana waa uu turay golkulaadkii. Gool! Ciyaaryahan Bishini ayaa goolka u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Safana. Ciyaartu waa 2-1. Kooxda kubadda cagta ee Safana halkoo gool oo qura ayaa markan lagu leeyahay. Goolka haddii ay keenaan, haddii kaleba waynu arki doonaa. Ciyaarta haatan waa 2-1. Labada gool waxaa ku horkacaysa kooxda kubadda cagta ee Safa nadiga Somali Fruit Safana ayaa lagu leeyahay.
Rigoorada waxaa lagu galay ciyaaryahan Maxamed Diiriye Shini, isaga ayaana goolkulaadka gool u bedelay ciyaaryahan Maxamed Diiriye Shini. Ciyaartii u dhexeysa kooxaha kale ah Somali Fruit iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Safana waa ay soo ilaato, waxaana kulanka uu ku soo gabagaboobay 2-1 oo lagu lagday kooxda kubadda cagta ee Safana. Nadiga kubadda cagta ee Somali Fruit goolka koowaad waxay ka heshay ciyaaryahan Xasan Xuseen Axmed, halka goolka labaadna uu dhaliyay isla qaybtii koowaad ciyaaryahanka lambarka 10aad ee kooxda Abuukar Cabdulaahi Aadan Bakar. Kooxda kubadda cagta ee Safana halka gool waxay ka heshay ciyaaryahan Maxamed Diiriye Shini qaybtii labaad ee ciyaarta kubaddaasoo eed goolkulaad amaba rigoore.